Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay wadahadalada Muqdisho ku dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta, iyagoona bogaadiyey sida ay xal uga gaareen arrimaha ay isku hayeen dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada loogu baaqay in si degdeg ah loo qabto shirkii la qorsheeyay maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta ee heshiiska 17-kii Sebteembar sanadkii tagay 2020 lagu gaaray Muqdisho. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa sidan u dhignaa: Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan sii socoshada wadahadalada 1da Maarso ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha kadib shirkii guusha kusoo dhammaaday ee 25-kii Febraayo. Saaxiibadu waxay ka codsanayaan ra'iisul wasaaraha iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha in ay ku tallaabsadaan horumar hor leh. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale baaq loogu diray dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay qabtaan shir madaxeedkii la qorsheeyay maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta heshiiska 17-kii Sebteembar, loona soo gabagabeeyo dib u eegista soo jeedintii guddiga farsame ee 16-ka Febraayo si geed u socodka doorashada uu u bilaabmo iyadoo aanay jirin dib u dhac dambe. Warkani ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.